Waxaan soo gaarnay Xaragaadiid oo maalmahanba ay ka socotay shaqo wanaagsan oo qof walbo Soomaaliyeed oo wanaagga iyo sharafta ummaddaa jecel, shaqadii wanaagsaneed oo ay qabteen ciidamada xoogga dalka guud ahaan iyo gaar ahaan ciidamada gaarka ah ee Xamar shaqada adag ka qabtay bilihii aan soo dhaafnay, in loo mahadceliyo wixii mahadcelin iyo maraq iyo geel iyo wax laiskugu daro ay arrimahan ay socotayoo wasiirka iyo saraakiishiisu ay hooshaas wadeen. Maanta ka wasaaradda xanaanada xoolo ahaan, insha Allahu tacaala, waxaan soo gaarnay Xaragaadiid, waxaana wareejinay geela gadaashayna taagan oo aan ku wareejinay wasiirka. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan leenahay haddee ciidanka waxay guteen waajibaad xaq ahaa oo shacabkii Soomaaliyeed oo aad og tihiin waxyaabaha dalkan soo maray, in la cibaadaysan waayo oo bishii soon cibaadada dadka loo diiday oo masaajidada ay aadi waayaan, oo dadka Soomaaliyeed in loo diiday inay shaqaystaan oo ay beec mushtaraan oo xoolahooda ay samaystaan. Dadka waxaa ogtihiin in loo diiday wax walbo sharaftooda iyo karaamadooda ahaa. Waxaana diiday argagixiso oo aad ogtihiin dalkan wax ay ka geysatay dhibaato ah. Waxaan rabaa inaan dhaho wiilasha Soomaaliyeed ee geesiyada ah ee arrintaas 80% in ka badan gacan bira ku qabtay oo dalka in Ilaahay aan ugu mahadino in dadku ay salaadooda iyo cibaadadooda bishii soon oo aan soo dhaafnay si oo saxa u dukaday ayagoon welwel qabin. Waa u mahad celinaynaa ciidamadii shaqadaas qabtay iyo guud ahaanba ciidanka Soomaaliyeed dhammaantooda, kuwa Xamar ka shaqeeyey, kuwa furmaha hore ee cadowga ku hortaaganoo maalin walba dharbaaxshada kulul ku dhufanooya. Waxaan leenahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaa waajiba intaan inka badan iyo in wax walba laydin huro, maadaama aad dalka Soomaaliyeed aad u hurteen dhiiggiina iyo wax walba aad u hurteen, in wax walboo lahaayo laydin huro aad xaq u leedihiin. Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda amniga ayada nafteeda shaqo adag waddo, aad iyo aad aad u mahadsantihiin aan leenahay. Saraakiisha booliiska dhinacyadeeda taagan waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala, sida soo shacabka iyo dowladdu ay isugu duubmeen in shaqada loo sii wadaan rajaynaynaa, Xamar laga gudbo, degmooyinka loo gudbo, meelaha khawaariijta ay ku dhumanayso dhammaanteeda la tago insha Allahu tacaala. Cadowga Ilaahay idinkii waa laga adkaaday. Waxaan leenahay ciidamada xoogga dhammaantood iskaashanayo sii dhammaystiraan leenahay.